Nin hubeysan ayaa magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka waxa uu ku dilay muwaadin Soomaaliyeed oo la sheegay inuu ahaa tagsiile ka shaqeysta magaaladaasi, iyadoo ninka ka dambeeyay dilkaasina gacanta lagu dhigay. Muwaadinkan Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, ayaa waxa ay da-diisu ahayd 24 sano jir dhalinyaro ah, waxaana la sheegay in ninka dilka u geystay uu doonayay inuu dhac u geysto, ha yeeshee muran xoogan uu soo kala dhexgalay. Wararka la helayo ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada booliiska magaaladaasi ay gacanta ku dhigeen ninkii dilka geystay, islamarkaana xabsiga ay u taxaabeen. Magaalooyin ka tirsan gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka ayaa waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan uga dhaca dil loo geysta dad Soomaali ah, kuwaasi oo halkaasi ku nool. Magaalada Minneapolis ayaa lagu dilay toddobaadkan gudihiisa laba wiil oo la sheegay inay tujinayeen masjid ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee wadanka Mareykanka.